Waxaan idhi rag baa beriga ila joogay inay maanta dhegaysanayaan laga yaabaa, qaarna ay watan yihiin. Waxaan idhi labadii nin ee aan ugu nabcaa inay soo baxaan baa isku soo hadhay. Sabab baa laygu yidhi. Waxaan idhi Xasan Sheekh waan soo arkay oo wakhtigii hore uu meesha yimid waan soo arkay. Dagaal sokeeye iyo reebel baan nahay iyo Kismaayo iyo Jubbaland maamulka jooga oo la aqoonsaday waa gabadh sharmuuto oo garcatay oo la aqoonsaday. Hadalladaasaan ku haynaa dad badan, 800 ilaa 2000 oo wiil baa gacantiisa ku maqan baa. Markaa ma aana hadlaynin qabiil, laakiin waxaan u hadlaya dadka Soomaaliyeed dagaal fara bay ka taagan yihiin. Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad walaaleeya. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed waxa ay kala aaminsan yihiin iyadana waan taaban doonaa haddii Alla idmo. Haddii qabiilkiina siyaasadiintiisu ay xun yihiin, taa macnaheedu maaha inaan qabiilka nabca ama qabiilka wax ka sheegahayo. Iyadana lambarkaaga inaad xajista isku day, guntiga adkayso. Xasan Sheekh wuu soo baxay. Marka aan soo ururiyo Farmaajo, waynu ogeyn wuxuu uu sameeyey, waynu isla ogeyn arrinta Farmaajo. Labaan u kala qaadahayaa. Horta Hawiye marka qabiilka la yidhahdo waa iskaga uun hortageene. Cidda uu wax siiyey Farmaajo ee uu isu dhiibay Hawiye ay ahaayeen, ee iyagaa martigeliyadii ku xumaaday oo iyagii waa wax la fahmi waayey, iyagii baana markii dambe ka qaaday. Laakiin cidda Farmaajo uu dagaalka ku bilaabay markii u horreysay Jubbaland bay ahayd. Anigu waxaan qirahayaa oo qofka bini aadamkaana inuu ka hadlaa ay tahay, Soomaaliya qabiil baa ka jira, 4.5 baa la yidhi, isxulufaysi baa jira. 18-ka gobol ee Soomaaliya marka la yidhaahdo, Daaroodka dadka la yidhaahdo wuxuu degaa sagaal gobol iyo laba degmo. Haddii aad taariikhda haysaan, Soomaaliya waxay ku tala gashay siqiir iyo kibiir oo ay ka midaysan yihiin Daarood in minority laga dhigo oo Daarood uu minority noqdo iyo in lagu kala tago Soomaaliya labada. Ninku markuu wax soo xukumi jiray ama uusan dana yaqaano ama dawlad uu yaqaano ama dhul uu haysto oo dhulkiisa uu ku kalsoon yahay, si kastoo wax ku dhismi karaan inuu oggolaadu ku khasbanaaday. 4.5 baa la sameeyey. Saddexda kale iyo boyntigu waa waxay iska raacsan yihiin Daarood, gees bay ka yihiin. Anuu hadalka runtan baan ka sheegaa. Daarood arrintaa wuu soo qaatay, waana tamaanta taagan. Dad badan oo idinka mida waxay aaminsan yihiin oo ay la taagan yihiin reebel badan iyo reebel badan. 90-gii wixii ka dambeeyey carruurtii dhashayna waxaa laga dhaadhiciyey innagaa dadka ugu badanoo haddii doorasho la dhaho annaga Hawiyaha qaadanayna, annaga Isaaqa qaadanayna, annaga Raxweyna qaadanaysa. Sheekooyinkaasaa la isu sheegay. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol, gobolka Soomaaliya marka la waxaynhayo population iyo dad baa lagu dooran jiray dhulka iyo baaxadda dhulka. Toddoba gobol oo Soomaaliya ka mida, inta kale ee Soomaalida kala degan tahay haddii la isku daro waa ka weyn tahay. Waa markaa Soomaaliya ahaan ka wada hadlayno, Daaroodka inta uu degan yahay waa xaqiiqda. Okay, waa la qaatay 4.5. Saddexdii kale waxay noqotay inay la dagaalanto qoyskii Daarood ahaa oo yacnaha ayaga isku gees noqdaan. Waxaan rabaa, horeyna waan uga hadlay, dadka siyaasadda Soomaaliya aan la soconino, waxaan rabaa hal inaad liqdaan, khaasatan hadda inaan qolo u jeedo ma aha. Haddii qoyska aan wax u sheegaya anugu aan ka soo jeedo, macnaheedu maaha inaan qabyaaladaystaanahay, ee taana waa afeefasho. Qoyska Daaroodka la yidhaahdo ama Soomaali inteeda kale hal arrin baan maanta qabadsiinaya. Halkaa arrin ha liqaan, haddayna liqinna iyadoo ka xun bay liqahayaan. Dad badan oo idinka mida dawlad baa dhalatay, Xasan Sheekh muxuu leeyahay, dowladnimo uma jeedo, miyaad ku lugoodeen? Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan idin qabadsiiyo maanta. Liqa. Siyaasiga Hawiye marka uu yahay ee qabiilka Hawiye ka soo jeedo, hallay ka midaysan yihiin baa jira. Halkaasu muxuu yahay? Soomaaliya wixii la odhan jiray, annagu waa inaan majority noqonno, annagu waa inaannu xukunno, dad kale oo Soomaali ahna ayna waxba noqonin. Haddii ay taasu dhici weydo, waa in lagu kala tago. Xamar unukaaladaas waa dhab. Intaa liqa. Xamar unukaaleedaas iyo arooy Farmaajo ka soo baxya miranaaye inuu Xasan Sheekh ku ordo Farmaajo markuu joogay, arrintaasu waa arrinta biyo kama dhibcaanka ah ee shakhsi walba oo Ilaahay garaad siiyey ama la sheekaystay, ileen dadku waa Soomaali, waa wada dhashay.
Hawiyena waa lala sheegaysay siyaasiyiintiisa. Uu nin walba siyaasi aan aaminsan yahay, Hawiyena waa nooca. Ninka siyaasiga Hawiye ee dowlad Soomaaliyeed raadinayana wuxuu raadinayaa wuxuu isagu xukumay in la xukumo ma rabo. Okay, taa aan ka soo gudbo. Bari hore waxaan idhi Soomaali laba option baa meesha yaalla. Horta Hawiya haddii uu siyaasiyiintoodu ay dad fikirahaya yihiin, waaba loo oggolaaday oo Soomaaliya iyagaa hadda lead garaynhaya, iyagaa mar walba madaxweyne noqda, laakiin meel wax waa wadi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay, waxna waa dhaqaaqi laayahay. Ninku haddii uu maaragtay horumar keenahayo oo dadka ka fikirayo, nin qadiyad ka fikirahayo u yahay, in lagu raacaan waa baan aaminsanahay. Laakiin ninkii haddii uuna dadkii meel u soconin, dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsada, isaguna ma hadhsada, ma hadhsado, hooyadiina ma hadhiya, haddii ay xaaladdu tahay, dee waxaa weeye jugjug meeshaada joog. Anugu sidaan u arko. Okay, aan soo dhaadhaco. Maalmo dhoweyd Xasan Sheekh, horta su'aal baa meesha taalla. Mar walba oo Xasan Sheekh yimaada, muxuu dagaalo sokeeya u dhacaa? Maxaa dadku isu laayaa? Waa su'aal u ka baayay oo qofka bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waan idin karaamana. Caqliga maxaa laynoo siiyey? Waa inaan isticmaalna aqliga. Waay nin walba marka uu Xasan Sheekh yimaado, qabiil walba oo Soomaaliya u dagaalamaa. Imse dagaal magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud, ma jiraa laba qabiil oo dagaalamayni? Maya, anugu ma ogi. Hawiyaan isarki karin oo Habargidira, Dir iyo Mareexaan baan isarki karin, Mareexaan oo dhan iyo qabiilada Hawiyaan isarki karin. Meel walba dagaal baa ka socda. Reexan weyn waad ogeeda wixii maalmihii dhaweyd ku dhacay. Waa su'aal aad baahantiin inaad ka hadashaan. Xasan wuxuu aaminsan yahay idiin sheegaya marka, waana khiyaari, waana khiyaari. Hadalku wuxuu aaminsan yahay kuu sheego. Wuxuu aaminsan yahay unu kaale, wuxuu aaminsan yahay hala kala adkaado. Arrinta uu Xasan Sheekh watana ma aha arrin isagu uu keenay, waa arrin kor laga wado oo loo yeedhinhayo oo Soomaaliya boqortooye adiguna noqo, anuguna meeshana boqortooye noqonaya, oo isaga iyo ina Cumar Gelle ay soo diyaariyeen wey. Laakiin Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Xaqiiqda dhabta taa markaan xaqiiqda kusoo dhawaano, dagaal baa soo lagu bilaabay. Dagaalka soo lagu bilaabay wuxuu ahaa siyaasadeed. Dagaalkaas wuxuu ahaa quwadda Daarood iyo awoodda Daarood ay saysatay la kala jabiyo, Waqooyi Galbeed la raaciyo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qorshuu saasuu ahaa. Secondly, plan B wuxuu ahaa arrintaa marka laga farxasho Jubbaland iyo Axmed Madoobe in la galo. Arrintaasuna maxay ku soo dhammaatay? Hawadaadu hadday been kuu sheegtay, dantaada run kuu sheegta. Nin walbana wuxuu ahaan jiray buu ahaaday. Markii la isfara saarayna kabaha dhabarka laysu saaray. Taasuna waxay caddaysay dagaalkana in lagu kala adag yahay, dhulkana lagu kala badan yahay. Labadaa qoloba inay qola isku darsatay, taasaa caddaysay. Okay, aan soo dhaadhaco, hadalku meel buu u bukaaye. Xasan Sheekh dagaal buu galay, Puntland buu la galay. Axmed Madoobe ninka la yidhaahda iyo Deni waxa ay isku qadfeen ee ku kala boodeen wuxuu ahaa xukun iyo yacnaha hunguri xumo. Arrintaana khaladka ma wada lahayn. Dhiilkii la galay ra'iisul wasaaraha in loo codeeyo, madaxweynaha in loo codeeyo Deni, Axmed Madoobe way isku ogaan. Axmed Madoobe markii uu arrintaa qaatayna, haddii aad weydaan ra'iisul wasaarahan leeyahay, dhiilkaa waxaa ka baxay Deni. Labadaa nin horta colaad kale kama dhexayni, dadka labadaa deganna colaadu kama dhexayso. Horta Soomaalidu waa inay sidaa ogaato. Labadooda siyaasad bay isku hayeen, laakiin macnaheedu ma aha kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay, kana inuu Daarood inuu baaba aaminsan yahay maaha macnaheedu. Intaa waa inaad liqdaan horta. Taan ka soo gudbo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, Deni dagaalku ku bilaabay, isagoo aqligiisa wuxuu istusay ogaadeen ra'iisul wasaare ka dhig, Daaroodka kalena ku jabi. Laakiin wuxuu meesha ka saaray ninka meesha jooga Axmed Madoobe inuu isaga ka gaangastirsan yahay. Axmed Madoobe dantiisu watay, wuu aamusnaa, shib buu ahaa. Dad badan oo reer Puntland oo ka hadlaya media aan arkay oo leh shalay wuxuu saxiixay dastuurka in la bedelo. Siyaasadda waxaa la yidhahda xubin bay leedahay, xubinteeda haddii aad garab martana you loser. Axmed Madoobe waxaan is leeyahay waa most politician Soomaali oo maanta ugu saamay badan Soomaaliya. Game-ka iyo shaxda u dhigana wallahi nin Soomaali oo dhigi kara inuu jiro kulligood hadday isu tagaan. Haddayna qabiil leeyahay ma aha, waa xaqiiqda dhabta ah. Waa most winner inta uu joogay Waa rugcadaa baashantada ku soo googo'ay weeye. Barta ay taagan tahayna ma cafiyo. Xaqiiqada markaan isu sheegno, barta ay taagan tahay, wakhtiga goolka ay taagan tahayna ma cafiyo. Siyaasiguna saasuu u shaqeeyaa. Walaalka hadday tahay inaad ku kajaraysa baasha. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Saaxiib baa nahay iyo waa kuma shaqaysa baashu. Dan bay leedahay, laakiin saaxiib ma leh. War Axmed Madoobe geemka uu isticmaalayo taa aan ka gudbo. Maad sheergaraysaan maydaan sheergaraynayna. Taa aan ka gudbo. Haddii aad siyaasi tahay oo aad calool jileec iyo saaxiibtinimo iyo danayso, you're not politician. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Xaaraan baadan ka baqaynin, dhiig islaam baadan ka baqaynin, in qof la khaarajiyaada ka baqaynin, in nin lugaha la isugu dhuftaada ka dhacay ka baqaynin. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, adeer macaane. This is a fucking politics. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Axmed Madoobe baana wax saa ku shaqaynaya aynu aragnay. Xasan Sheekh isagu siyaasi maaha, because wixii oo qabiilu meesha la soo istaagaya. Deedna Allah in reerka naga Allah u naxariista adeecooda adeec loo odhan jiray. Yaa nin wuxuu ahaa Ilaahay ka cabsaday, aad uga cabsaday, habeenku wareegi jiray oo war ka kaca, war salaada u kaca, Allah anugu jiifin maayo, waan jeexi, waan jiriicoona, jahannamaan ka cabsoon, huwa jagac jagaclay akhriya adduun baa loo kala jagacsaday buu dhihi jiray. Isagoo dhawaaqahaya buu dhurwaa moo yidhi. Markaasuu yidhi, Allah Allah yaa saaqaya.
Xasan Sheekh ma dhici karta hal habeena laguma darsadan kara shalay si ninkii Farmaajo lahaa soo ma haynaa. Ujeeddada aan idiin sheego marka inta laysku hayo aan idiin sheego. Axmed Madow wuxuu rabaa doorasho in la qabto, Xasan Sheekhna waqtigiisa uu ku qabto, maamul goboleedyaduna ay qabsadaan. Waxa interestiga nin walba ugu jira ee hoose anugu sheegi mahayo. Midna wuxuu rabaa doorasho in la qabto oon one dayna lagu darsanin. Midna wuxuu rabaa doorasho dadban inaan la qabanin oo la yidhaahdo hal qof iyo cod baanu qabanaynaa, taas oo ay ku dhex jirtaa 5-tii sane ee uu meesha joogay Xasan Sheekh haddii uu qaban waayey, 4-tii sane uu joogay hadduu qaban waayo doorasho, iguma filla waqtiga hala igu daro, 3 sano fooda loo geliyaa ku hoos jirtaa. Inta laysku fufiya hala igu daro doorasho hal qof iyo codob ma suurtagal ma tahay? Magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa cashuurta ka qaada. Xasan Sheekh wuxuu soo fadhiisiiyey saddex nin oo Hawiyaa iyo Lafta Gareen buu soo fadhiisiiyey. Ma Hawiye keliya doorashada galahaya? Dhulka Hawiye nabadgelye ma yahay? Doorasho ma ka dhici kartaa one man one vote ah? Raggii nabadgelyada dhulkoodu uu ahaa ee laga codayn lahaa waa Daarood oo yay yihiin, waa Harti, waa Khaatumo iyo Puntland weeye. Labada waa gobollada kale ee maanta xor leh si xora uu qofku u codayn karo. Waa imise gobol? Waa lix gobol. Lix gobol baa maqan oo Soomaaliya oo lixda keliya nabadgelyada ah. Jubbalandna waynu aragnay inta Al-Shabaab haysto. Xaggee laga codaynayaa marka? Macali Guudlaawiye waxaa codaynaya iyo kii kale ii sheeg iyo Qoorqoor. Mahabar Gidir iyo waxaa codaynaya Abgaal. Bal ii sheega ninka sidaa u fikiraya wey. Nin walba hadalka uu sheegayo inuu sumad ku dhigto waa muhiime. Hadalkayga haddii ayna sumad ku dheganayn oo hadalkii hore aan idiin sheegaya xaqiiqdiisa una ereyga ka ahayn marka laysla doonto, bal ii fiiriya. Waxaan idin idhi siyaasiga Hawiye ma raba dowlad Soomaaliyeeda in meesha lagu kala tago. Xasan Sheekh wuxuu ku qanacsan yahayba intaasuna inay dhahaan waa ku codayna oo loo ansixiyo wax, isaguna uu intaa joogo dowlad Soomaaliyeed iyo rajadaadaba kugu jirtaaba. Caqliga marka aad ku laabato bini aadamna aad tahay, maskaxdaadana tuujiso. Puntland iyo Khaatumo inta wada joogtay qolada iyo doona cadhaysan marka laga reebo, yaa codaynaya Soomaalinimada Xasan Sheekhu inuu xukumo raba? Ii sheega bal. Cidda uu qabanayo ee uu leeyahay one man one vote uu leeyahay waayo ya bal ii sheega. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan idin idhi markii u horraysay ninkaa weyn wuxuu aaminsan yahay Xamar iyo Beledweyne inuu xukumay isagu keliya, intaa keliya ah oo hogaamiya kaxood noqdo, intaas ku qanacsan yahay. Xasan Sheekhna waa meesha u socdo. Hadalku meel buu leeyahay, waa in loogu tago meeshiisa. Labaa isdiidan, labo baa isdiidan. Nin ku qanacsan Hawiye inuu hogaamiyo kooxeed u noqdo oo saaka haddii laga dhex baxana aynu garanayna Xamar sida ay noqon oo Abgaal iyo ay kala xidhanayaan Habar Gidir. Intaa ninka ku qanacsan iyo ninka dowlad Soomaaliyeed raadinaya isku wadama mari karaan maya. Aniga aragtidayda.
Isku meel ma ka fikiri karaan? Maya. Isku wax ma dooni karaan? Maya. Wax ma dhex mari karaan? Maya. War hadalku allow ma taliyey oo hadalka runtiisii ma idiin sheegay. Nin ku qanacsan Abgaali inuu yidhaahdo qolana hubka soo dhigo, qolana waa reerkanagii oo xilka ku taxo, Habargidina bannaanka u tiro, weliba Abgaalna sii kala saaro, marka aan Hawiye usii dhaadhaco, iyo nin raadinaya qarannimo Soomaaliyeed isku meel wax ma ka raadin karaan? Maya. Taasuna maxaa weeye? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raaceen. Ninba wuxuu yidhi yaa Puntland yaa u diiday madasha? Waxaa u diiday Puntland, waxaa u diiday haddii la wada socon waayo, la wada shaqayn waayo, waa la kala tegaya, nin walba dhulkiisu le yeelanayaa. Yaa u diiday markaad leedahay Puntland? Waxaa u diiday dhulka iyadaa leh, dhulka iyadoo ay leedahay. Xamar markii la yidhaahdo, markuu Xasan yidhaahdo Xamar uu nukaale, markuu yidhaahdo dee Denina wuxuu dhihi annaguna Puntland baan leenahay, ninkii nin u baahan aynu aragno. Period. Intaas waa inaad ila fahamto. Yaa u diiday maxay tahay? Adugu Xasan Sheekh hadda wax lagula shaqeeyo nin kula joogo raga maartay oo qoodhi xalaala kuma arag anugu. Okay, taan ka soo gudbo. Ninbaa siyaasaddiisa inaan ku ammaano rabaa, inaan anugu ammaanta u samaynhayana ma ahe, waa dadnimo uu leeyahay. Anigu Puntland marka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay shakhsiyan siyaasadda waxaa la yidhaahdo nin haddaad siyaasad isku haystaan, ninkaa systemka idinka dhexeeya lagama dhex baxo, systemka dhexdiisa laga dagaalamaa. Su'aal baa meeshan taalla: Puntland maanta inay goobjoog ahaato oo ay madasha waxa ay qabta ka sheegto iyo inay ka maqan tahay, kaa ka ficnaa? Anugu waxaan aaminsanahay inay goobjoog ahaato inay ka ficnayd. Systemka haddaad ka baxdo, dee waxaas ninkaas wuxuuba iskaga qanacsan yahay in wax lasoo dhoobdhoobo oo aayanu yidhaahdo waxa inoo kala xidha Xamar. Intaasuu ku qanacsan yahay, intaasuu ku qanacsan yahay. Intaa ninka ku qanacsan inaad agtiisa intaad ag fadhiisataan dhahdo war ma yeeli kartid, anigu waxa ma ogoli, ood systemka ku dirirtaan mooyaane inaad bannaanka uga tagto, dee waa dhurwaa meeshuu rabe qool loogu dhuftay. Okay, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, isagii Xasan Sheekh biyo hoostood bay isugu jireen. Axmed Madoobena systemka wuxuu socdo inuuna weli ku qanacsana, waynu dareensanayn, hadalkamayna maqal, waa aamusnaa. Dad badan oo reer Puntland waxay dhahaan dastuurkii maalinkii la bedelahayay buu joogay. Siyaasaddu sidaa u shaqaysa ninkii garanhayow. Saaka haddii la yidhaahdo doorasho dadban aynu aadno, wixii la siixay maalinkii dhawda waxba kama jiro. Meesha raggu sakasha uu isla gaadaya inaad horta ogaato weeye, waxba kama jiro. Kaasuu wuxuu noqonayaa dastuurku sidiisii weeye, wax dastuuroo la bedelay ma jiro, because one man one vote baa lagu codeeya, soo maahayn? Axmed Madoobe barta uu hadda istaagay ee waa in doorasho dadban aan aadna, nin walbana doorasho qabta ah, waa systemkeennii hore. Qolada ku doodaysa ee dooda ka dhiganaysa Axmed Madoobe joogay. Axmed Madoobe hadduu joogay bartay taagnayd intuu suuriyiintii ku qabtay wuu ku hayaa Xasan qoolsaaruu ku hayaa. Anu waa soo dhawaynayaa. Dad badan oo ka hadlahayaan maqlay meesha waxa la isula yimid waxaa weeye Axmed Madoobe uu la yimid 4.5 baynu nahay, qabiil baynu nahay. Soomaali haddii la yidhaahdana dhulka ugu weynanaa degan, anigoo nin Daarooda, anuu nin Ogaadeenaan ahay, Xamse iyo anigu laba noo ilmaadeenaan nahay. Labadanada marka laga reebo Daarood meel buu u badan yahay. Away nimankii Harti ee labada gobol ahaa, Khaatumiya Puntland ya away? Haddii laga hadlahayo mustaqbal iyo masayr ummadeed, haddii laga hadlahayo Puntland iyo Khaatumo waa in la keenu yidhi. Anuu garac ma ihi buu yidhi, nin Daaroodaan ahay. Dadka meelaha la orordahaya iyo qolyaha Villa Soomaaliya intay lacagta siisay sheeko kale iyo Imaaraad baa iyo hadalkaa ma una soo qaadin lahow. Nin walbaba dhegeyso, Khaatumo iyo Puntland haddaan la keenin hadal ma furmahayo, masayr Soomaaliyeedna lagama hadlayo yidhi Axmed Madoobe. Halkaasuu istaagay, waa in la keenu yidhi saaxib. Saddex ninoo Hawiyaha meesha kaysatay, anuma Hawiyaan ahay buu ku yidhi. Ya raggii aad kala caydhisay ee waddankan kada majority-ga ka ah keen buu ku yidhi.
Intaa wax dhaafsan ninkii keenaa isaga weeye. Weliba dhagaha la iska raacay. Maxaad qabatay buu ku yidhi. Inaad dadka kala kaxayso ood kala caydhisa mooye. Ya, inaad dadka kala caydhiso ood intii heshiiskaada aad kala caydhisa mooyaane. Maxaad keentay buu ku yidhi. Maxaad soo kordhisay? Se dowlad Soomaaliyeed ba adigu ma rabtid. Hilfaha la isu qaaday meesha waxba la isula maahan. Waan ku taageersanaya arrinta. Waana daw, waana run. Xitaa walaa ka aan kula sawirro oon sawir gallo kumirkaan ma jirto yidhi. Xitaa laygu kii sawiri maayo yidhi saaxib. Isagaa inuu doorasho qabsada raba, isagaa inuu war isaga doorashadiisa inuu qabsada iska dhaaf. Xasan Sheekh waxa uu rabay, Axmed Madow wuxuu raba, kee Soomaali dan u ah? That's the question. Puntland iyo Khaatumo oo maqan masayr Soomaaliyeed baa laga hadlayaa oo la go'aaminaya marka la yidhaahdo iyaguna inay masayr samaystaan soo maaha macnuhu oo la kala dhaqaaqo intii kalena sii kala dhaqaaqdo. Ninka kule doorasho aynu qabsanno oo dadka isu keenno iyo ninka kule dadka aynu kala caydhinno kaa saxan? Ila waa labadaa eray weeye waxa iska horjeede.